Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda Miirna waa Qaliil channel waaye. Channelka hadday kugu horeyso, waxaan kaa codsanaa please inaad subscribe ii saartid, like, share, comment fiican. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam intum bikheer, kula sana wa intum tayibiin. Ciid alcaafiya, ciid alshaafiya. Yaa subaxeeni maanta wuxuu ku bilaabtay subaxii waayo, waa isdiyaarina, waa soo kacnay. Qolkeena fadhiga xalay saana loogu seexdo, isagoo nadiif oo clean ah, kaala arag ah. Waxaan ku dhahay waa 8:15 waa. Masaajidkeena anaga 9:15 salaada ciida la dukana hadduu Ilaah yiraahdo. Gurigiiyaan iska diyaariyay, nadiif uu ii yahay, maasha Allah tabaarakallah. Hadday marti ii imaato kale, beydkaaga nadiif inuu ahaado muhiim waaye, maasha Allah tabaarakallah. Haddaan baf dhaheynaa, banaankaan aadeynaa, salaadeenaan soo dukaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak aa idin leeyahay. Kula caam intum bikheer inshaa Allah, kula sana intum saalimiin yaa rab alcaalamiin inshaa Allah. Waxaan ku dhahay jafaan dhaheynaa, ilbaabkaasaan ka baxeynaa. Wiilkeygii anina waa ninkana. Ciid mubaarak aa idin dhahoona, maasha Allah. Waxaan ku dhahay yaa reerka hadday wada dareerayaan, ku dhahay waa la baxa, masaajidka laisku shuba masaajidka, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaajidkii loo buuxo waa arki doontiin hadduu Ilaah yiraah. Gaarigiyaan soo kornay, gabadhay gadaal fadhidaa, maasha Allah. Anii museyga horaa fadhinaa. Yaa okiyaal bakeerina waa idin soo gashtaan ku dhahay. Waa kaa ciid wanaagsan. Waxaa loo socdaa hadeertaan masaajidkii u socona, xoogaayo noo jiraa. Masaajidka waa dheeryahay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Wadada waxaan jafnaba iyo waxaan ku dhahay soconaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waxay noo tahay subax aroor, waxaan ku dhahay subax kheyr qaba, subax farxad ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Subax walba Ilaahay saan farxadda hanoo ziyaadiyo. Ciid almubaarak, kula caam intum bikheer insha Allah, kula sana wa intum tayibiin. Ciid alcaafiya, ciid alshaafiya insha Allah. Masaajidkaan tegeyna, masaajidka maasha Allah tabaaraka Allah, muslimka iskugu imaaden. Waxaanoo baawur oo dhan, waxaan ku dhahay ajaanibka wada muslimiinta iskugu imaadeen oo ku dhahay yaa cadaan ha dhihin, carab ha dhihin, yaa Afrikaan ha dhihin, waa la buuxa. Weli ma noo dhow masaajidka, halkaasuu naga jira. Yaa oo socnaa masaajid meel oo waxawaaye garoon lagu ciyaaro waaye. Meeshaasaa ku dukanaa anaka. Markii hadduu samarku soo aadi lahaa, barxadaana lagu dukan lahaa, laakiin barxadan hadda maku dukanayno, meesha hoolka la galaa waaye, qabow waaye. Weli anaga buurihii hataa barafaa noo saaran, waa ujeediin. War badan iyo wado badan saa usoo soconay aan ku dhahay. Hadda ugu dambeyn masaajidkii usoo dhownahay. Masaajidkeena oo gobolkeena horta wuxuu ku yaalaa magaalada bartamaheeda, laakiinse wuu yaryahay, adiga ilaa 400 oo qof u qaada. Laakiin meesha hadda aan ku dukanayno waa meel weyn oo garoon ah waa, ma fahanteen? Waana arki doontiin halaha islaam iskugu imaado ku jiraan. Waxaan ku dhahay qoraxda iftiinkeeda ujeediin. Yaa 2 saac iyo bar camal waa hadeertaa oo subaxnimo. Waa kaahee gunti iyo gunaanadkii. Waxaan ku dhahay masaajidkiyaa loo lugeynayo. Waxaan baabuur wadada taalo masaajidkaasay ku jiraa, meeshaas oo lagu dukanayo ku jira. Meeshaas ubadaas cadda ah waaye, waa garoonka korka daboolan oo balooniga lagu ciyaaro, ma fahanteen? Xilliga barafka jiro. Ugu dambeyn waxaan wadada soo marnaba waa imaanay meeshaanitaa. Waxaan is arkeynaa naagtaas albaabka taagana. Waxay dhahay, "Maxaa duubanaysaa?" Waxaan dhahay, "Video aan duubanayaa insha Allah." Baceena siisay, bacdan waxawaaye kabahaaga gashanaysaa. Ugu dambeyn saligeena fidsana, meeshii aan fariisanay beebideydii yani, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa waa kaahe, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadheey ani waa is ag fadhinayaa, Ruweyda, Ruweyda Allah, gabadhey iska barta, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo iyada badana ay kaamirada jecleen yaa maanta, laakiinse waxaan dhahay ciid waaye, muslimiinta la ciideynaa, hooyo iska ogolaaw. Waayahay tiri. Waxawaa ilmaha waa la iska sabaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn meeshan hoolka waa meesha ku tukanoona, ujeediin si uu weyn yahay. Ugu yaraan sanadkan 2000 oo qofaas kugu imaataan ku dhaho, waa buuxsamaa markuu dhaho, waa arki doontiin. Hadda waxaa waay hal saac kalaa sii dhiman, waa 3 saac bar camal aan tukanaynaa, maasha Allah. Kuraastaasna dadka waaweyn ku fariisanayo ku tukanaya, dadka aan kaduloobsan karin kuraastay ku tukanayaan, dadka kalena waa iska dukanayaan, saligooday fidsanayaan. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay hoolka banaankiisa waa ujeediin, yaa dadki waa wada dugteen. Waxaan ku dhahay salaadii iyadoo la dukanaya masoo duubi kari maho, ceeb waaye. Waa kana hee ugu dambeyn banaankeena waa ka buurta barafaa saaran. Tuuladan yariista iskaga noolnahay. Yaa tuuladeyna waxay u dhowdahay Monte Bianca la buurta ugu dheer oo Yurub, Talyaaniga iyo Switzerland iyo France iyo Talyaaniga udhexeysa buurtaas, fahanteen?
Buurtaas geeskeedaas kalena waa Faransa, dhinacaniitan waa Itaaliya. Fahanteen? Meeshaanaan degannahay, maasha Allah. Ilaah nagu asturo, Ilaah nagu, waxaan ku dhahay, Ilaahay wax ma nagu yeelo. Waxaan ku dhahay buurta dhakada waa ujeedin, waxaas cadcad baraf waay. Waa kay anagan guryahaas gadaashooda degannahay, ma fahanteen? Maasha Allah, waxaan soo soconaba soo hirrigleen, waa soo baxnaa, ujeediin. Insha Allah kula sano intum tayibiin. Wiilkeyga waa kanaa, khamiiskiisa soo wata, intuu iska fariistay. Afaaraana noo soo diyaariyay. Hadda ciid wanaagsan insha Allah. Ciidan ciideeda cimri dheer iyo cibaado suubana Ilaahay idinkaga barya insha Allah. Videogan iisii share garaa, ilaa gara meel sarena iga gaarsiiya. Kheyr iyo caafimaad idiin dhaafi. Fi amaan illaah.